Dagaal u diyaar garooba, waa isdilaynaa oo wallaahiya oo bilaahiya. Keenna roon baan Hargeysa u soo hadhaya. Macallinnimaad ku timaadeen Hargeysana asalkiinnii hore. Ciidagalayarow, anigu dhulka ma qaybinin oo inta qalalan dee kumaan dejinin. Ciidagalow, 7 sannadood baad annagana caayayseen ood mudankayaga caayayseen oo aad caayayseen marwooyinkayaga ood madaxweynihii qaranka Somaliland oo abti u hayeen waxaa doontaan ku samayseen. Maantana anigu dhulka ma qaybin oo inta qalalan dee aanu adig kuuma doorin oo 6da subaxnimo dooxa kaamaan soo tallaabinine. Iga dhammow dee naga dhammaada. Qarankii aad dhisateen, Cabdiraxmaan Ciraad kursiga fuushateen, intaad inankiinii gowracdeen dee wakaase, ama dee biyaha idin siiyo dee ama baad ha idin siiyo dee idinka idiin taala. Annaga hawl noo taala maa. Annaga marba oday yaroo rawaxay oo dhinac walba la gooyey ha nagu soo fasixina. Odayga yaraa dakhare la sheegaya la moodin waraabo 6dii subaxnimo lax laga riday oo dhinac walba la gooyey ha nagu soo fasixina. Annaga biyaha Ilaahay baa dee meeshaanu deganay ka soo saaray. Sida ay tahayna Hargeysiini biyooda cabta la rabaayo, waa la wadaa shaqada. Haddana dee waxaanu Ilaahay kusin ha u cadhoon oo ha u qaylin. Bartayada cas weeyaan. Haddii la bedelo inanka aad sheegaysaan iyo haddii la daayaba, ninka imanaya waa nin Sacad Muuse, waana nin bahgoba ku biyo caba. Nin kale lama keeni karo. Futo carar carar baanu idin leenay, carar baanu idin leenay. Annagu dee 7 sannadood baanu idiin dul qaadanay walaal, idiinma dul qaadanayna dee. Cabdiraxmaan Cirri aad dhisateen wakaa, ama biyaha idinku deeqo ama baad ha idin siiyo ama 6da subaxnimo dooxa idinka idiin taalaa walaal. Haye, laakiin iminka waa ishuranay, waa isdilaynaa dhammaan. Sacad Muuse waxaan u sheegayaa dee Ciidagala maalin kasta halkaa idinka soo caayi maayo, u dulqaadana maysaan, ma garateen? Daawana maysaan, annagu daawan mayno. Dagaal u diyaar garooba, waa isdilaynaa oo wallaahiya oo bilaahiya. Keenna roon baan Hargeysa u soo hadhaya. Macallinnimaad ku timaadeen Hargeysana asalkiinnii hore, soo maydi garan? Macallinnimo ayaa sidaad caruuraha wax ugu marmarisaan baa la idiin keenay. Ilaahay baa dee idinku tarmiyey de waabaanu idiin dulqaadanay. Intan inka badan idiin dulqaadan mayno. Annagu waa idinla dagaalamaynaa, dagaal cad oo reereed baan idinla gelaynaa. Sacad Muuse Ciidagalana waa inay isdilaan. Tolkay waxaan weydiinayaa su-aal. Tolkay Sacad Muuse, ma maxaafid baa tihiin mise mucaarad? Sidaan u kala garan waayo dowladdu inay maxaafid tahay iyo inay mucaarad tahay ayaan idinkana idiin kala garan waayey, ayaan idinkana idiin kala garan waayey inaad maxaafid tihiin iyo inaad mucaarad tihiin. Adduunka wuu isku qasan yahayba. War heedhe, nin dhanoo sarkaala, saraakiishu haddii aanay gelin dembi qaran ama aanay qof dilin, xabsi saldhigga ay dee xorriyadda laga yar qaadaa, meel baa la yar fadhiisiiyaa. Sideebaad ku keenteen horta marka horeba? Sideebaa sarkaalkiina inta rasaas lagu furo oo dila la beegsado, sideebaa haddana aad u tidhaahdaan Photoshop weeyaan, xadhig waa halkiisa? Ilmaadeerayaal, runtaan isku sheegno, inaan been isku sheegin diyaaruma tiidin. Inaydun quwadihiinna adeegsataan waa laydinka qariyey reerkaygow. Say ku dhici kartaaba inaa saraakiishina la sayba ku dhici kartaa inaa daldalo kanama Photoshopa sawirka iminka ma Photoshopa? Adeer macaan, runtaan isku sheegno, jawaab cad ka bixiya waxyaalaha dhaqan xumada ee laynoola imanayo. Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu waxa idin tustay, heedhe, waxa idin tustay wax aana loo dulqaadan karin oo aad u faalxun. Cabdiraxmaan waxa uu hoosta soo gashaday oo uu dhinacyadiisa fadhiisiiyey oo uu u sameeyey gaadh iyo maxaan kula soo sheegay iyo staff iyo raggii qaranka Somaliland dembiga ka galay ee duminayey ee